Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah baan maxad oo dhan iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcada iyo wuxuu keeno Ilaahay in lagu xamdi noqo weeye. Mar labaadka halkan waxaan tacsi uga dirayaa dadkii magaaladan Qardho ku dhintay, eheladii iyo qaraabadii waan isu tacsiyeynaynaa. Marka xiga waxaan leeyahay dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee noo soo tacsiyeysay, ee nala wadaagtay culayskii iyo dhibaatadii halkan ka dhacday, waxaan idin leeyahay dhammaantiin jasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Run ahaantii intaad aragteen oo tifiyada ka aragteen iyo sida aad runtii aada la socotaan, meeshaan waxaa ka dhacday dhibaato roob mihigaana oo dhimasho iyo barakac iyo khasaaro hantiyeedba sababay. Ilaah idankii waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim intii wax ku noqotayna Ilaahay jannadii firdowsa inuu geeyo. Waqti bil Rabadaan bay dhinteen, eheladay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan inuu dhammaanteen inaga siiyo. Inta hantida iyo wax ku noqotay oo barakaca iyo muxuu ahay iyagana waxaan leeyahay Ilaahay Cawil khayr Ilaahay ha siiyo. Run ahaantii magaaladan oo de fadhigaygii ah waxaa waajib ah meel kasta oo dhibaato ka dhacdo in laysu gurmado. Gurmadka Soomaali guud ahaan meeshay joogtaba runtii aad baan u jeclaa wixii aan ka geysan karo inaan ka geysto, ama gudaha waddanka ha noqoto ama dabaddii ha noqoto iyo meelaha ay ku dhibanaayeen. Tanuna si gaar ah ayay ii taabatay, ii khusaysay. Halkan waxaan caaw galabta ku soo gudbinayaa macaawino aan isleeyahay bal ha noqoto tii ugu horreysay oo insha Allahu biidnillaahi kariim Ilaah idankii de dadkaas dhibaataysan. Waxay ka kooban tahay 150 kiish oo raashinka qaybaha kala duwana, bur iyo bariis iyo sonkora, 100 kartoon oo timira, 50 kartoon oo saliida, bustayaal 100 xabo ah, marakaneecooyinka ama sinsiyeeryada oo iyaguna 100 xabo ah. Waxaa intaa weheliya lacag 3000 oo doolar ah. Ilaah idankii waxaan rajaynayaa hantidaas qaybna aniga iga timi, qaybna dad muxsiniina oo khayrka jecel ayay ka timi. Waxaan ku wareejinayaa, maadaama dad badni gudaha iyo dabaddaba iga soo waceen oo ay iga dalbadeen inaan cid ay la soo xiriiraan iyo insha Allahu biidnillaahi kariim hawshaan cid aniga iga xigsata, waxaan halkan ka magacaabay guddi deegaanka ah oo run ahaantii dadkii hadda culaysku saarnaaya oo weligoodna khayrka iyo magaalada ka shaqayn jiray qayb ka mid ah. Guddigaas iyo akoonkaba halkan ayaan idinka soo gudbinayaa. Waxay kala yihiin Cabdiqaadir Yaasiin ow Maxamed, Maxamed Sheekh Maxamed Axmed Dabiix, Maxamuud Cali Gooni, Xuseen Xaashi, Axmed Yuusuf Daad, Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Sheekh Cali Hurre. Insha Allahu biidnillaahi kariim raggaasi waa raggaan khayr ku ognahay.
Dadka degaankuna ay khayr ku og yihiin. In badanoo dadka wax khayrka la baxa oo muxsiniinta ahina ay intooda badan ay ragga ay la soo xiriiri jireen oo ay muxuu iyaguna ay yaqaaniin. Ilaa idankii culayska iyo hawshaas inay insha Allahu anigana iga xigsadaan. Sidaas inaad ula socotaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan kaloo halkan kusoo gudbinayaa akoonka oo isagana insha Allahu aan rajaynayo kan ee akoonka wax lagu soo dirayo waxa weeye 307716. Waa 307716. Runtii waa Golis. Insha Allahu biidnillahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo khayrka jecel, mas-uuliyiintii nala soo xidhiidhay, waxgaradkii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, raggii ugu dambeeyey saaka halkan noogu yimi oo Xaaji Xuseen Gaacayto oo kasoo safray Xidda arrinkan usoo qastiyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa, Allah idin barakeeyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Yacni waxa aynu baxsanno baynu leenahay waa shahru lbaraka, waa bishii Ramadaan. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaanteen khayrka aynu ka wada qayb qaadanno. Oo dareenkooda muujiyey oo runtii dhibka dhacday siday uga xun yihiin runtii la qaybsanayay dadkan deegaanka ah, ugu horreeyo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mas-uuliyiintii kaleeto oo golayaashiisa ah, xildhibaano iyo wasiirro ah. Sidoo kaleeto waxay la soo xiriiray nin ka mid ahaa mas-uuliyiintii degmadan xilligii dowladdii Maxamed Siyaad ayaan ka noqday guddoomiye degmo, Cilmi Faarax Webi la yiraahdo, oo reer Australia, Australia ku nool. Raggii aan xusay waxaa ka mid ahaa Xaaji Xuseen Gaacayto oo halkan noogu yimi, ganacsatadii Faarax Boobe iyo rag kaleeto iyaguna igala soo xiriiray Dubay, isimadoo kaleeto Ugaas Xasan, Xaaji Cali Faarax, isimo badan oo kaleeto, Garaad Cabdisalaam, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed. Runtii halkan kuma soo koobi karo runtii hawshani dhacday dadkii iga soo hadlayay, mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin hadda joogtada ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr jasaa. Inaan dareenkiina iyo sidaad arrinkan inaan bulshada aan u gudbiyo hadda waa waxaad mudan tihiin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.